Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah, wabacd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, intuu magaca bi'i lahaa maalka ha bo'o. Xikmad kalaa waxay ahayd, haddii magaca kaa xumaado maalqabe waxba kuma taro. Macnuhu waxa weeye, magacaada intuu bi'i lahaa maalkaada ha bo'o. Xooluhu waa la helaa waana la waayaa, laakiin shakhsiyadaada iyo magacaada iyo diintaada iyo islaamnimadaada waa inaad difaacdaa, waa inaad ilaalisaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, dadku waxay ka soo gaareen erayada iyo hadalka ambiyadii hore, idaa lam tastaxi fasnac maa shi't, haddii aadan xishoonaynin waxaad doonto sameey. Xishoodka waa min aliimaan, suu nabiga yidhi, waaliimaanu min aljanna, iimaankana jannada ayuu ahaaday, aw aliimaanu fi ljanna, jannada dhexdeedu ahaaday. Macnuhu waxa weeye, adigu shakhsiyadaada iyo dadnimadaada mar kastaba waa inaad difaacdaa. Waxay yidhahdaan nimanka leadershipka ka hadla, your reputation, guard it with your life. Magacaada difaaco oo naftaada ku bixi. Macnuhu waxay saa u leeyihiin, nin dhallinyaraa tahay, gabar baa tahay, adduunka magacaadaa ku joogtaa, sax, aakhira loo shaqaysanayaa, laakiin magacaada aad buu muhiim u yahay. Meelaha aad fadhiisanayso, waxa aad soo dhigaysid, shakhsiyadaada, diintaada, afkaada waxa ka soo baxayo, dhaqankaada, waxaasoo dhan waa inaad ilaalisaa. Xishoodka ayay ka mid yihiin, waa magacaada weeye. Waxaad fiirisaa mar kastaba markaa wax samaynaysid, caaqibada dambe fiiri. Waxaad soo dhigaysid maxaad ka helaysaa, maxaad ka faa'iidaysaa, maxaa ka dambeeya? Raggan sidoo kale wax ka qoran, nin Stephen Covey la yidhahdo, wuxuu leeyahay, begin with the end in mind. Waxaad markaa bilaabaysid caaqibada dambe maskaxdaa kugu jirto. Anaguna endkeena waa aakhiro, endkeena waa janno. Macnuhu waxa weeye, waxa annaga markaan wax bilaabayno ama wax samaynayno ama dhaqankeena mar kastaba aakhiraa na hor taalo. Waxaanu leenahay, haddaan waxaan sameeyo Ilaahay muxuuna yidhi? Haddii aan waxaan sameeyo janna ma helayaa? Ilaahay ma raali geliyey? Waxaasoo dhan waa as'ila aad isweydiinaysid. Marka magacaada ilaali. Facebook waxaa soo dhigaysid, dadka aad follow garaynaysid, waxa aad samaynaysid, kulli waxay ku xiran yihiin magacaada, diintaada, asalkaada, sharaftaada. Waxaan dhan dad muslimiin baanu nahay. Waxa maanta soo dhigaysid iyo waxa meelaha kale dhigaysid kulli waa inaad ilaalisaa. Magacaada ilaali, qowlkaada ilaali, dhaqankaada ilaali. Intaasoo dhanna waxay ku xiran tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa raali noqdo. Ilaahay hadduu kaa raali noqdo, qof toosan baad tahay oo kitaabka ku dhaqmaayo, oo sunnada ku dhaqmaayo, oo dhaqankiisu wanaagsan yahay, qofkaas ayaa noqonaysaa. Magacaada ilaali, rabbigaadana caabud, camal kasta aad la imaanaysana Ilaahay dartii ula imow. Wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.